Ciidamo badan oo ka yimi Mudug iyo goboladan dhexeba way tageen, laakiin wax badan ma ay samayn, sidii la filayey ma ay dhicin, sababtoo ah waatuu hadlay dee isinkii ugu weynaayo, ma garanaysaaye, gobolka kasoo jeeday oo sheegay arrimahaasi arrimo inaan lagu degdegin oo inta aan wax lagu darin. Kolleyna waxaan malaynaya hadda arrinka waa qabowday, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka aad uga soo horjeedo ama ay ka walaacsan tahay dee hubka xadka intaa la eg inuu gacan shacab galo, weligeedna ma ay dhicin. Marka waxaan filayaa dee reerkii aan tolka ahayn, ha reerkii aan tolka ahayn ee halkaa deganaa, dee qaniimay heleen, qaniimo Gooja Cadde waxa weeye teediioo kaley heleen. Marka waan ugu hambalyeynaynaa insha Allah. Waxa weeye dee hadda annaga hadda waxa weeye dad badanna oo howlaha ku shuqule oo loo dirayna waa jiraan, si aanu, ma garanaysaa, dee wax uga soo iibsano. Ile tolkay hadda waxa weeye hubka intaa leegma wada haysan karaan. Haa, qayb annagu inaanu soo qaadano waanu ku rajo weynahay. Sahan baa loo diray dhowaanna, waxa weeye de waa ciidamada waa soo gaadhayaan, howlahaas waa jiraan. Marka inkastoo aan jeclaan lahaa dadka shacabka haddii mar hub gacantooda galo way dhib badan tahay sida looga soo saaro, sababtoo ah dagaalo Soomaaliyeed baa inta badan soo noqda ama dagaalada qabiilka ah. Mar haddii xataa qabiilka dhexdiisa isku laayo hubka noocaas oo kale ah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hubku waxyaabuhu isugu jiro. Aaku horta uu badan yahay iyo baastoolado. Baastoolado dee waxaan u malaynayaa dad baan arkayay maanta lahaa ilaa iyo shalay la wareegayo lahaa qabiil baa hubkan iska lahaa. Mana ahayn, absolutely qabiil waxaan hubkan ma uu lahayn, waayo qabiilada Soomaaliya markii ay hubka soo iibsanayaan, inaadan in lagaaga xidhaan ka baqayaa sawirkaa qoriga, waxaan malaynayaa haa saasaa la qaatay. Hubka markay beeluhu soo iibsadaan, dee qof aa ka soo iibsada ma jiro, baastooladana ciidama soo iibsato, qoryahan waaweyn bay dadku iibsadaan inta badan. Dhaqanka Soomaaliduna waa sidaa. Marka waxay ku tusaysaa in nimankan musharaxiinta ah ay waxaan iska lahaayeen, nimanka ganacsadayaashana ay soo iibiyeen, kabacdina laga war helay, jidka loo galay, sidaana lagu qaatay. Inkastoo hadda arrintii cunaqabataynta Soomaaliya laleeyahay dowladda Maraykanka iyo nimanka reer galbeedka aad bay uga soo horjeedaanoo dowladda Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa inay arrinkaa, magaranaysaa, dee wax ka qabato, oo hadda, magaranaysaa, walaac tiro badan laga muujinayo. Marka inaad intaasaan ku dari lahaa. Way jiraan laba kaloo gaadhi oo laleeyahay meel u dhow xuduudda Itoobiya ay joogaan, laakiin u malayn maayo dee arrimahaas inay sax yihiin, waana laga yaabaa inay wax ka jiraan. Marka inahaasaan anigu ka warhayaa, laakiin weli wax official oo qof intuu meediyada soo istaagay yidhi annagaa hubkaa lahayn oo naga maqan yahay ilaa iminka ma jiro. Laakiin waa sida dadka, magaranaysa, ay aad ugu dhuundaloola arrimahana ka warhaya, goboladan dhexena jooga laga war helay. Anigu mid baan ka wacay meesha la yidhaahdo Caabudwaaq oo weriye ah oo aan isnaqaano. Marka wuxuu yidhi ninkaasaa loo badinaya inuu leeyahay, laakiin wax official oo dee caddayna looma hayo. Marka gobolada dhexena dagaalo ba'an baa ka jiray. Hubka inta ugu badan ee la furto waxaa gacanta ugu galaa nimankan la yidhaahaa AS oo koonfurta Soomaaliya inta badan joogo. Cabsida ugu weyn oo hadda dowladda Maraykanka ay wax ka qorto waxaa ka mid ah maanta haddii dowladahan shisheeye ee ciidamadoodu joogaan koonfurta Soomaaliya ay baxaan, anigay aamina, hal maalin ku qaadan maysa inay Muqdisho qabsadaan nimankaas. Hadday nimankani baxaan, gebigoodan koonfurta Soomaaliya nimankaasaa qabsanaya. Wallahi been idiin sheegi maayo, 24 saac gudahood ku qaadan mayso, sababtoo ah ciidanku si walba uu awood u leeyahay. Waxaad moodaysaa ciidanka laftarkeeda ayaan dhoweed. Aniga qisada aadka iga yaabisay baan idiin sheegaya oo aadka aanu la yaabay. Eeg nimankan horta la yidhahda AS horta anugu waabaan hadda ka hor haddaan dib idiin xasuusiyo aan idinka sheekeeye baan waxaan la shaqayn jiray qolo maxkamadda ah. Hadda ka hor nin baa naloo keenay. Ninkaasi waa waayihii ay kacsanaayeen ee magaalada Gaalkacyo ayaa ninkaasi wuxuu ku dilay dad nabadoon ah, weliba Cumar Maxamuud ay ahaayeen nabadoonadu dilay waagaas, waan xasuustaa. Weliba nin qaaliga ku jiray oo nabadoon ah bay dileen. Waa la keenay nimankaasi. Haddaad eegtid horta waa niman mataqaanaaye maskax ahaan niman jooga maaha, waa niman makiniin bay cunaan baad isdhahaysaa. Cabsi wax la yiraahdo kuma jirto. Garsooraha hortiisa waxay ku leeyihiin, wuxuu leeyahay annagaa dilay, waa ka Ilaahay baan ugu dhowaananay. Horta dadkana waa sidaas dad ah, maskaxahaan dad caadiya maaha. Waxyaabaha aan aadka hadda shalay maahna doraad aanu la yaabay waxaa ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya nin ah, magaciisa hadda wiilka wuu iga khaldan yahay, wuxuu joogay meelahan baar dheereeyo u dhow. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa guuto ka mid a ciidamada Soomaaliya. Ka waran haddaan idinka idhaahdo ninkaas isagoo taliya ah oo ciidanka intaa la-eg haysta, haddana sariirtii uu seexanayay intii ciidamadaas oo dhan uu waardeynayay laga soo tegay, ayaa sariirtii uu seexanayay ninkaa bumbo hoosteeda loo geli, markaasaa markuu jiifsaday lagu qarxiyey. Bal ka waran, bal ka waran, waa taliyihii dhammaa ee ciidanka. Marka waxay ku tusaysaa koonfurta Soomaaliya oo dhan layskuma halayn karo ciidamadan jooga, sababtoo ah qayb ka mida ciidamadu waxay la shaqeeyaan nimankaas. Absolutely waa saa. Marka koonfurta Soomaaliya ciidamadan jooga maxaa loogaga adkaan la'ya? Hadda hal tusaalaan idin siinaya. Dowladda Soomaaliya inaad waa ku dheeraada waan filayaa dee waa asxaabta kale waxaan rabaa ha war Sahra inaad qaado.
Mayna inaad xigaysana umina waa caadi, waa caadi inaad ku soco wax ma
Ayaa qofkii raba inuu qaato.
Meegan sii
Ha, inaad halka hal daqiiqa
Halkaaba soo gashayba walaal, inoo dhamee walaal, waa caadi.
Ha, halka hal daqiiqan kusoo koobaya, halka daqiiqan kusoo war bal raalli ahaada asxaabta, bal shaashadana garaaca.
Qofkii
Ha, hal daqiiqan kusoo koobaya. Arrimahan nimankan koonfurta Soomaaliya jooga ee dowladda Soomaaliya hadda Xasan Sheekh dagaalo waaweyn buu ku qaaday. Wuxuu yidhi meeshaan ka saaraya. Still waxaad moodaysaa gobolladii laga saaray inay dib ugu soo noqdeen. Haddana kaaga darantahay hubkii dowladda Soomaaliya la siiyey ee nimanka reer galbeedka iyo kuwan African Union ugu deeqeen bay maalin kasta qaataan. Hub lama soo degaan dowladda Soomaaliya, hubkeeday dhacaan nimankani. Stiilna meelihii ilaa iminka sanad ka hor laga qaaday ayay dib ugu soo noqdeen. Marka waxaan idiin sheegayaa in nimankan hadda hal sana loogu daray jooga meesha koonfurta Soomaaliya. Haddii ay maalin ka baxaan oo la yidhahdo way baxayaan, ciidankani maxay qabtaan? Ciidankani dagaal ma galaan ee intay meel iska istaagaan bay difaac galaan bis. Ciidanka nimankan waxa ka saari kara waa ciidan qalabaysan, diyaarado wata, maalin kasta duulimaad ku qaadaya, aan nimankan joojinayn. Laakiin intii maalin la weeraro, 2 bilood kabacdi la sugo, haddana maalin la weeraro, absolute no. Dagaalku waa in continuous noqdaa. Midda kaleeto, beesha dhan ee madaxweynaha Soomaaliya goboladiisiyo dhan baa la haystaa. Waa madaxweyne Xasan Sheekh reerkiisa uu yahay, maaqan ciduu ka yahay, Agoonyar iyo maaqan Abgaal wuxuu yahay, reerkiisiyoo dhan meeshoodii oo dhan iyagaa haysta. Marka waxay ku tusaysaa dadkan koonfurta Soomaaliya jooga lama kala garanayo, iyagaa qayb ka ah, ma garanaysaa, dhibaatada koonfurta Soomaaliya ka jira. Badankana hadda way xukumaan nimankaas. Marka waxaan leeyahay hubkan hadda faraha dadka shacabka galay iyagu still ku dambaynaya, nimankaasa inta badan qaadanaya oo meesha markay yimaadaan guryahay baadhayaan, dadkuna iyaga ku wareejinayaan. Sababtoo ah koonfurta Soomaaliya weynu ogeyn nimankii joogi jiray koonfurta Soomaaliya ee qabqablayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho joogay ee ilaa iyo magaranaysa meeshan la yidhahdo Dayniile ilaa iyo Bakaaraha ee magaranaysa nimankii Cismaan Caato iyo Cabdiqaydi iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo Indha Caddehi marka joogay nimankaas iyo kii inay Daylaafo ganacsadaha ahaa iyo Abuukar Cumar Cadaani, nimankaasoo dhan markay ganacsadayaasha ay Muqdisho joogay qabqablayaasha ahaayeen, hubkoodii qaybtii markii ay nimankii maxaakiimta la dirireen ee joogi jiray Ifka Xalane, maxkamaddii Ifka Xalane iyo hubkoodii qaatay. Dhammaan hubkii oo dhan intay urursadeen ayay markii dambe iyagoo ordayay Baydhabo Cabdullaahi Yusuf ugu tageen. Marka horta waxaan ku tusayaa hubkan koonfurta Soomaaliya yaalla nimankaas gacantoodu marka dambe gelaya, ama shacab ha haysto ama maamul ha haysto, waayo inta badan markay meelaha qabsadaan way qaataan hubka. Marka inaad intaas kusoo koobaya, asxaabta kale si iska xilli dambe waa laga yaabaa. Ha.
Halkaa ma ka qaataa Cabdikariim? Inaad roog salaamay adiyo xorriyey.
Ha, ku soo
Daahir, haddii inaad soo dhow wax yar baan rabaa inaan inagu darsado, aniguna inagu darsado qolyaha ku saabsan Ilaahay shirkooda.
Cabdikariim ha tagin, inaad cabaar ina cabaar la joogo Cabdikariim.
Gatin Cabdikariim, haddaadan mashquul hayn hadir nala joog insha Allah. Ilmaadeerayaal, waxaa moodaa qoladani inay meesha ku xidaysteen baad moodaa. Hadda ka hor waxay ahayd muddo adigu 5 sano ka hor, meelba waxaan ka akhriyay website ba waxaan ka akhriyay nin dowladda u shaqeyn jiray, jeclaha dowladda u shaqeyn jiray, iyagaa qabsaday.
Meel bay ku qabsadeen banaana, suuqay ku qabsadeen. Ay waxaa la yiri cashuur bixi baa lagu yiri, war cashuurtii keen baa lagu yiri. Qoladan cashuurtoodii keen. Wuxuu yiri adigu inay dilaan bay rabeen, wari badbaadiya way daaya wuu dhahay, wuu iska baryay. Waayo cashuurta bixi bay dhaheen. Haye, markuu mushaharka iisoo dhaco waan bixin doonaa buu dhahay. Haye, waaye bixi baa layiri, lambarkaa ku dir. Ninkii lambarkii kumuu dirina, yacnihii intuuna waxbaba dirinoo mushaharkii uu qaadanayo madaxtooyada dhexdeeda mushaharkiisii uu u xaadiray baaba laga gooyeyba 150 baaba laga gooyeyba cashuura kaf. Eeg hadda, 150 baaba laga gooyeyba cashuura. Wuu yaabay oo lacag ba iga maqana, maxay tahay? Waa lacagtii cashuurtaad ballan qaaday baa layiri. Marka aad bay noogu xididaysteen. Ilaahay subxaana watacaala haynaga qabto, Soomaaliha ka qabtaan leenahnay. Wallaahi ma garanayno arrintaa. Mar kalena dad kaloo cadaynaya waan maqlay arrintaa meeshaan ka akhriyay wallaahi. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto. Daahiro walaal ku soco.
Ilmaade riyaal, anigu wax badan baan ku raacsanahay ninka la yidhahdo Cabdikariin. Cabdikariin oo si fiican u falanqeeya siyaasadda, waana ku dhiirigelinaya Cabdikariin. Waxaan u rajaynaya inuu siyaasadda galo SSC, meelo badan baa uga banaanay iyo fadal adigu weliba SSC uu ka bilaabo. Waa ku dhiirigelinaya, waa nin yaroo deganoo maasha Allah. Marka intaasaan halkaa ku dhaafo. Niman yahow, waxaan idiin sheegaya horta koonfurta Soomaaliya, horta waxa moodaa inaynan weli inagu baran koonfurta Soomaaliya, weliba Xamar. War koonfurta Soomaaliya dadka shacabkiibaa shabaab, kala barbaa dadkii shabaaba, dowladdiibaa qaar shabaaba, qaar dowladda ka tirsan baa ah nimankii la shaqaysanaya. War dhegayso, war annaga kuwa wadankan hadda qurbahan la joogo, wadankan aan joogno ayaa wallaahi kuwa noo sheekeynayaba waxay dhaheen guri baan gadanay, guri baan gadnay reer Muqdisho ahay.
Magaca inaga hagaaji, magaca magacooba iyo magaca inaga hagaaji.
Absolutely. Marka ku waa sheekaysanay, waxay dhaheen wadankii Xamar aan aaday, guri baan soo gadanay. Marka wuxuu noo sheegay ninkaas inuu lacag baada nimankii siiyey. Waa hadda maalin dhaweyd, adigu sanadkii hore ahayd baa sanadkii hore ahayd. Marka dadkan qurbaha ka taga ee Xamar u dhashay ayaaba markay Xamar ayaaba lacag ku bixiya guryihii, guryahay gadanayaan. Sababtoo guriga qofkii guriga gata Xamar waa la ogyahay, kuwii baa og magaca lahaa. Haddaa imika Xamar ka galayso way sii ogyihiin iyagu, dadka Muqdisho jooga usii sheegaya. Marka waxaan ka wadaa dadkii qurbaha ka tegaya ee reer Muqdisho ayaaba la shaqaysanaya nimankii. Marka nimankaasu koonfur inay qabsadaan way fududahay. Already hadda si dadban bay Xamar u maamulaan, si dadban. Marka ciidamadan waa sida uu sheegay Cabdikariin, howlgal ma galaan ciidamada shisheeye, kuwa Soomaalidana dee tabartaas ma leha. Marka meeshan waa already waa la haystaa.